Maanta oo ku beegan 15-ka Abriil 2020-ka, maalinta dhirbeerista Somaliland, ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo munaasabad kooban ku qabtay xarunta wasaaraddaasi waxay soo bandhigeen 310,000 oo geed oo ay beereen sanadkii tegey, waxaana intaasi ku dareen in 92,000 oo geed ay u qeybiyeen dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaa runtii farxad noo ah inaanu 15-kii cashee lasoo dhaafay baanu wadnay qaybinta dhirta iyo oo aan u kala diraynay gobollada dalka iyo degmooyinka, oo aanu gaadhsiinay 92,000 oo geed oo ka soo baxay, maxay tahay, xarumaha lagu bacrimiyo ama lagu tarmiyo dhirta ee ku yaala gobollada dalka. Waxaan runtii aan u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan, inaynu u diyaar garowno, qof walibana magaranaysaa uu xoogga iska saaro sidii u qaadan lahaa dhirtaa, u beeri lahaa, una daryeeli lahaa dhirtaa. Waxaad ka helaysaan xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, dowladaha hoose, markay caasimadda noqoto dowladda hoose ee Hargeysa iyo sideedda waaxood ee magaalada, sideedda xarumood ee degmooyinka caasimadda ayaad ka heli kartaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Baandare, oo soo xidhay ayaa sheegtay in 53 shaqaalaha oo ka tirsan Wasaaradda Deegaanka Somaliland oo ku jira howl maalmeedkooda shaqo, dhanka kalena bulshada ka wacyigelinaya inaanay dhirta goynin, in loo geystay dhaawacyo kala duwan sanadkii tegey.
Waxaanu sanadkan soo saaray 310,000 oo geed. 310,000 oo geed baa sanadkan soo baxay. Hadduu Alla kuu rooyahay, 92,000 ayaanu iminka qaybinay. Intii u dhexaysay Ebrishii hore ilaa Ebrisha intaasaanu soo saaray. Insha Allah bidmillaahi alkariimna waanu kasii badin doonaa. Waxa ku soo kordhay meelo wanaagsan baanu iminka kusoo kordhinay oo nursery ah, ay ka mid tahay Geed Deeble iyo gobolladii ay ka maqnaayeenba waanu ku soo kordhinay. Haddii Alla sanadka dambe waxaanu sugi doonaa soo saar intaa ka badan oo ilaa 500,000 oo geed inaanu ku xisaabtanno inaanu soo saaro. Waqtigaanu 1 milyan gaari doonaa kole way soo socotaa, laakiin iminka waxaanu dhisaynaa waxa weeyaan nurseryadii baanu dhisaynaa. Marka gobollada oo dhan nurseryga ugu weynna waa kan maanta Maroodi Jeex ee Hargeysa gudaheeda ah. Waxaanaanu filaynaa insha Allah doorkan soo socda inay qayb weyn ka qaadan doonaan kuwa iyaguna gobolada kale iyo meelaha loo cayimay ay ka mid tahay iminka Geed Deeble oo kale, Debis oo kale, sidaas oo kale, Gacanlibaax oo kale, Daalo oo kale, kuwa loo cayimay inay soo saaraan, buurta iminka iyaduna Libaaxley oo kale, waa inay soo saaraan kuwa la doonaya. Haddii Alla dhirta haddii la soo saaro, isweydiintu waxa weeyaan, haddii la soo saaro, juhd la geliyo, lacag la geliyo, waxa weeyaan ee la qaado oo la geysto guryihii iyo tuulooyinkii iyo meel walba la geeyo, dhirtaasi sidee u baxaysaa baa isweydiin leh. Dhirtaasi waxaanu leenahay markaa naga qaadaan ee guryihii geysaan, ee magaalooyinkii geysaan, ee tuulooyinkii geysaan, ilan waa geedaa ka qaadeen oo juhdi badani ku baxaye, in la beeraa loo baahan yahay, loo daryeelaa loo baahan yahay, si carruurta in loo daryeelaa loo baahan yahay. Sanadkii dhowtad 53 qof ayaa gacanta nala ka saaray. 53 qof ayaa gacanta la saaray oo la dilay. Qaar dhakhtaray ku galeen, qaar way jabeen, qaar garab baa jabay, gacan baa jabtay, lug baa jabay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan maxay ilaalinayaan? Waxay ilaalinayaan khayraadka ilaalinayaan. Waar ka daa weeye, waar ka daa, waar ka daa, ka daa, ka daadaasaa la isku dilaya.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.